Iminka waxaa la joogaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle, oo dhowaan la dallacsiiyey. Taliya, kusoo dhawow Universal TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Universal TV. Haa, dallacaaddu waa jirtaa. Ciidanka buluuska gobolka oo dhan saraakiil badan baa ka dallacday. Haddaan anugu taliya qayb ahaan ugu horreeyo, waxaa saraakiil badan baa dallacday, sarkaal xigeennaha dallacay. Waxaan uga mahad celinaynaa dallacaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan uga mahad celinayaa hawshaa noo suurageliyey taliyahayga ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo aanu aad leenahay taliya hambalyo, hambalyo dallacaaddii aad noo soo dirtay ee aad ku tacabtay, aad noogu shaqaysay annagiyo saraakiisha kale ee gobolka ka howlgalay iyo sarkaal xigeennada iyadaba dhammaan waxay ku leeyihiin taliya ciidanka buluuska gobolka Sanaag hambalyo, taliya hambalyo. Dallacaddana waxaan ugu adeegi doonnaa, ugu shaqayn doonnaa ummaddayada gobolka Sanaag waanu u nahay buluuska.
Muddadii aad joogtay booliiska dardar badan baad muujisay, iminka waa lagu dallacsiiyey, halkaa ma ka sii wadaysaa howlihii dardarta aad waday?
Waxaan kow tallaabo adag ka qaadi doonnaa maleeshiyada ku urursan eriya Caryaan. Iminka fariinta waan u dirayaa. Waxaan kaloo tallaabo ka qaadi doonnaa cid kasta oo hub sharci darra ah sidata iyo meelaha aan maleeshiya isu soo urursatay ayaa aniga ciidankaygu ku tallaabo adag ka qaadi doonnaa, kuna taragarayn doonnaa obareshinadeeda iminka fooda lagu soo haya haddii Ilaahay ka dhigo. Mana celin doonno qori sharci darra ah, mana sii dayn doonno nin intuu qori soo qaato nabadgelyada khatar ku ah oo maleeshiya miyi ama magaalo maraya.
Tali, dadkii ay go'aanka xukuumaddu ka soo saartay qaar ka mida baa la yidhi magaalada ku dhuumaalaysanaya, iyaga dadkaas xay ku dambeeyeen?
Kelmaddaas way jirtaa. Waxaa leeyahay qaar baa dhuumanaya, qaar baa leeyahay meheradaa u xidhan oo bakhaa meheradii bay sii xidheen. Meheradna kuwaasi horta waa sidii dowladdu go'aanka uga qaadatay, annaguna go'aankii dowladdaanu fulinaynaa. Ma soo noqon doonaan, ma soo noqon doonaan. Kuwa dhuumaalaysanayana insha Allah buluuska gacanta ku soo dhigi doona oo sharcigii baan ku fulin doonaa.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo la dallacsiiyey, Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle. Aad baa mahadsantahay.